Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeyso kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Chelsea oo 100 milyan ku dalbatay xidiga Brighton, Manchester United oo lasoo bandhigay weeraryahanka xulka kubadda cagta ee Portugal Joao Cancelo, kaasoo kooxda kubadda cagta United baadigoob ugu jirto. Arsenal kama marno xidiga Romeo Lavia ayay dooneysaa. Bayern Munich oo ku dhow xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool oo bartilmaameedkeeda ugu horeeyay ka dhigatay Thuram, kaasoo ay dooneysa inay lasoo wareegto. Paris Saint Germain kama marna Bernardo Silva. Barcelona ay dooneysa xidiga kooxda kubadda cagta Man City. Iyo qodobadan iyo qodobo kaleeto idin qarinayo ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Iyo kulamada UEFA Nations League habeenkii xalaha la ciyaaray isreebkiisa iyo kuwa caawa la ciyaari doona ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelino. Mahadsanideen asxaabta, raalli noqda, habeenkii xalay ahaa wax barnaamij ah idinma soo gudbinin, waa iska yara xanuunsaday, ergab ayaan iska keehaya, hadda codkayga xataa waa laga dareemayaa. Marka insha Allah hadda maanta ayaa idinla wadaagayaa insha Allah. Bal haddii aad ka cusubtahay channelkana noo subscribe garee, like-tana kama marno insha Allah. Waad ku mahadsantahay sida wanaag ku dheh mar walbo aad ila socotaan. Haddii aan fiirno wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa ku dalbatay xidigeeda 100 milyan, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dhowdahay inay la wareegto 21 jirka Ecuador u dhashay dalkaas iyo Ecuador, Moises Caicedo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigani ayay ahmiyadeeda koowaad iskugu geysay. Waxay doonaysaa 100 milyan oo yuura kooxda kubadda cagta ee Brighton inay kaga soo qaataan xidigan. Sicirkiis kor ayuu usii kacay, ilaa 70 ayuu ahaa, hadda 100 milyan ayuuna gaarsiisanyay. Chelsea-na xooga waxay iskugu geynaysaa la wareegida xidiga Moises Caicedo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa loo soo bandhigay fursad ay kula saxiixan karto weeryahanka xulka kubadda cagta reer Portugal Joao Cancelo oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica, ahna 21 jir ah, kaasoo ninkani lagu qiimeynayo ilaa 80 milyan oo euro. Manchester United ayaa weeryahan baadigoob ugu jirta, haddana waxaa la sheegayaa fursad ay ku qaadan karto ayay heshay kooxda kubadda cagta United-ka, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Benfica ay doonaysa xidigan inay iska iibiso, siday soo qorayso shabakada The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka fiirsanaysa inay dalab ka gudbiso xidiga cajiibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton, kaasoo xulka Belgiumna u ciyaara, Romeo Lavia oo 19 jir ah. Arsenal ayaana doonaysa xidigan inay la wareegto, laakiin waxaa tartankiisa ku jira kooxaha Liverpool, Chelsea iyo Man United, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u aragto meeshii Caicedo ay kasoo qaadan lahayd Declan Rice haddii lasoo wareegto. Xidiga Romeo Lavia ayayna doonaysaa in ay kusoo darsato, kaasoo 45 milyan ay ku qiimeyso kooxdiisa Southampton, laakiin wax ka yar lacagtaasi ayay ku doonaysaa Arsenal. Tartankana saddexaadani kooxood ayaana ku jira, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka wada hadlaysa u dhaqaaqista xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee daafaca dambeedka midig u ciyaara Kyle Walker, oo wax walba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee kasoo qayb gashay koob hadduu yahay oo ku guuleystay. Haddana waxaa la sheegayaa Bayern Munich ayaa kusii dhawaanaysa la wareegida xidiga reer England oo 33 jirka ah, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ahamiyadda koowaad ee ka leedahay suuq kala iibsiga inay ka qaadato waa xidiga reer Faranse ninka lagu magacaabo Thuram ayay doonaysaa inay la wareegto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxaa la sheegayaa xidigan inay ahamiyadooda iskugu geyn doonto kadib Leicester ee gacanta ku dhigto. Haddana Thuram ayay doonaysaa inay soo qaadato, inkastoo Manchester United ay kusoo biirtay tartankani, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiiska shaqsiga ah la gaartay weeryahanka Villarreal Senegal u dhashay Nicolas Jackson oo 21 jir ah, kaasoo qandaraaskiisa lagu burburin karo ilaa iyo 35 milyan oo euro, wuxuuna u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Chelsea weeryahankani ayay doonaysaa inay kusoo darsato kooxdeeda, sida The Athletic ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa xiiseynaysa saxiixa kooxda kubadda cagta ee Manchester City Bernardo Silva, waxayna wadahadal la furtay wakiilkiisa xidigani sidii kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ula soo wareegi lahayd kooxda kubadda cagta ee Paris. Inkastoo City ay doonaysa xidigani inay 28 jirkan inaysan iska iibinin ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta City ayna sii haysato, laakiin Paris waxay dardargelinaysaa la wareegida xidigaas, sida Nicolas Shea ee soo qorayo.
Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay mar kale dalab ka gudbiso maalmaha soo socda xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara Mason Mount, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United dalabka ugu horeeyay 40-ka milyan ahaa laga soo diiday oo ku doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo 70 milyan oo pound. Kooxda kubadda cagta Manchester United, warar kaleeto ee soo qoraya majaladaha kale, waxaa la sheegayaa in Manchester 50 milyan oo pound kooxda xidigan ay ka gudbisay Chelsea. Waxaa la leeyahay qaado ama katab. Waa wararka hadda ugu dambeeyey. 50 milyan, 10 milyan ayay ku dartay. 50-ka milyan Chelsea qaado ama ka taga. Xidiga 12 bilood ka dhiman heshiiskiisa 70 milyan kama bixin. Koley meel ayaa la iskugu imaan doonaa, wararkani wuu sii socon doona. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka dhigtay Ilkay Gundogan, 32 jirkan, inuu noqon doono saxiix u muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan. Waxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dooneysaa xidigani kooxda kubadda cagta City beeca horta uu tegayo in ay soo gabagabeyso waqtiyada soo socda, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku haysato xilli kooxda kubadda cagta City ay dooneysa xidigan in ay sii haystaan. Laakiin Barcelona waxay dooneysaa bartilmaameedkooda koowaad suuqa ay ka leeyihiin inuu noqon doono Ilkay Gundogan la wareegistiisa, iyadoo 3 sano oo heshiis ah meel ay u dhigeen xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo City ayaa isku haysto ama ku dagaalamaya saxiixa xidiga garab dambeedka bidix u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, Theo Hernandez, waxayna doonayaan labadani kooxood midkood inay soo qaataan, iyadoo 60 milyan oo dalab ah ay ka gudbiyeen. Labadani Manchester ayaana isku haystaa. Manchester United markii la dhaho dambeed bidix xoogaho way yara haystaa, laakiin City ayaa dambeed bidix haysanin oo baadigoob ugu jirto. Laakiin hadda labadani kooxood ayaana ku tartarmayaan, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diiday dalab furitaan oo ahaa ee kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kaasoo ay ka dooneysay Kai Havertz. Kai Havertz waxaa loo siiyey inuu la hadli karo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo heshiiskiisa ay meel isla dhigi karaan, laakiin Chelsea iyo Arsenal xidigani waxay ku qiimeynaysaa Blues 70 milyan, laakiin Arsenal waxay diidan tahay xidigan 70 milyan inay ka bixiso, waxayna diyaar u tahay ilaa 50 milyan ilaa 60 milyan inay ka bixiso. Laakiin Chelsea way ay diidan tahay dalabka Arsenal ee usoo gudbisay, sida Telegraph ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xiiseynayso dambeedka midig kooxda kubadda cagta ee Leicester City u laabatay heerka labaad, ninka lagu magacaabo Timothy Castagne, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Juventus ay dooneyso inay kusoo darsato. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa xidigan iska leh, inkastoo Arsenal maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay, haddana waxaa la sheegaya Juventus ayaa dooneysa xidigana diyaar ayuu u yahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida soo qoraya Gianluca Di Marzio. Goolayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea oo 31 jir ayaa u muuqda mid iskaga tegi kara kooxda kubadda cagta ee United xagaagan, iyadoo kooxda kubadda cagta United ay doonayaan goolahayaal kale sida ninka lagu magacaabo Onana iyo kuwo kaleeto. Laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay goolahayaan iska fasixi doonto, maadaama qandaraaskiisa Old Trafford uu ku egyahay ilaa iyo 30-ka Juun, kaasoo ninkan looga gacan haatinaya gudaha Sacuudi Carabiya. Laakiin Manchester United waxay doonaysaa bedelkiisa ninka u ciyaara kooxda Brentford iyo ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter, labadaas ayayna doonaysaa, sida The Mirror ee soo qorayso. Kooxda reer Sacuudi Carabiya Al Nasri ayaa diyaar u ah inay dalabka gudbiso oo qaali ah weli xidiga Chelsea garabka ku ciyaaray reer Morocco Hakim Ziyech, kaasoo 30 jir ah. Kooxda kubadda cagta Al Nasri waxay doonaysaa inay Chelsea kala soo wareegto xidigani, inkastoo ninkani Chelsea oo diyaar u tahay inay iska fasaxaano waqtigiisi Chelsea oo aada xumaa, laakiin hadda Al Nasri ayaa doonaysa dalab qaali inay ku qaado, sida Foot Mercato ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee AS Roma ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay ninka weeryahanka waxaa Gianluca Scamacca, laakiin West Ham waxay diyaar u tahay xidigani inaysan ku fasixi doonin qaab amaha, waxay diyaar u tahay inay si ninkani lacaga ah ay ku fasixi doonto, xilli kooxda Roma ay doonaysa amaha in ay ku qaadato. Scamacca ayaaba diyaar u ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Roma, laakiin West Ham waxay rabtaa kooxdii lacag siiso inay ka iibiso. Marka Roma waa inay xidigan iibsadaan, sida uu soo qorayo ninka Fabrizio Romano ah. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa aaminsan Kylian Mbappe inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta PSG xagaagan, iyadoo Real Madrid ay awood u leedahay inay soo xirigeliso ama keento horyaalka Spain. Ninka madaxweynaha wuxuu doonayaa horyaalkiisa mar walba inuu ka hormaro horyaalada kaleeto, maadaama big sign ay sameeyaan horyaalada ama horyaalka La Liga, taasoo hadda big sign u weyn Uu yahay Jude Bellingham. Haddana waxay doonayaan inay lasoo wareegaan 24 jirka xulka Faransa u ciyaaray kooxda PSG in ay kooxda Real Madrid ee lasoo saxiixan karto, sida madaxweynaha hadalkiisu ku sheegay inuu iskaga tegi doono xagaagan, maadaama Paris ay diyaar u tahay inay iska iibiyaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha Manchester United iyo Tottenham ayaa ka mid ah kooxaha wadaxaajoodka ee la yeeshay wakiilka daafaca dhexe kooxda kubadda cagta Leeds United, ninka lagu magacaabo Jeremy Robin Koch oo 26 jir ah. Labadani kooxood ayaana xidigan isku haysto, maadaama Leeds ay u laabatay heerka labaad, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Julian Nagelsmann, ayaa la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey in Paris uu qaban doono, laakiin hadda waxaa la sheegayaa ninkani ma noqon doono tababara cusub kooxda kubadda cagta ee Paris. Wadaxaajoodyada ayaa hadda mid qabuubsan ah, micnaha mid hoos loo dhigay ayuuna noqday. Go-aanka wadajirka ee la sameeyey sida Nagelsmann iyo PSG waxay heshiiskani noqday mid micnaha fashilmay, sida L'Équipe ay soo qorayso markii ugu horeysay. PSG ayaa durba si toos ah ula xiriirtay tababaro kaleeto oo macalinkani la mid ah ayayna doonaysaa, maadaama ninka Galtier oo iskaga tegi karo. Nagelsmann waxaa la sheegayaa ninkani inuusan qaban doonin kooxda kubadda cagta ee Paris, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kulamadii habeenkii xalay ahaa la ciyaaray israreebka Euro, England 4 gool iyo waxba ayayna Malta kaga adkaatay, iyadoo goolka koowaad Malta ay iska dhaliyeen Abinik lagu magacaabo Alexander Arnold ayaa shabaq gaaray. Harry Kane ayaana asigana u sadexeeyey 31 daqiiqo. Callum Wilson ayaa gool kulaad kusoo xiray. 4 gool iyo waxba ayayna ku adkaadeen xulka kubadda cagta ee saddexda libaax ee England. 3-0 Faransa waxay ku adkaadeen xulka kubadda cagta ee Glisbrod lagu magacaabo. Giroud iyo Mbappe ayaana shabaqa gaareen, kaasoo xulka kubadda cagta ee Faransiiska goolka saddexaad iska dhaliyay xulkan kaleeto. 3-0 ayayna ku adkaadeen. Kulamada caawa la ciyaari doono oo kuwa u waaweyn haddii aan fiirno, Belgium ayaa 9:45 daqiiqo Austria la ciyaari doonto, halka xulka kubadda cagta ee Portugal iyo Bosnia ay wada ciyaari doonaan 9:45 daqiiqo. Waa kulamada caawa la ciyaari doono kuwa u waaweyn ayaana kasoo qaadnay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.